Kalfadhigii 29aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka furmay xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdifataax Xareed oo nooga qayb galay kulanka kalfadhiga Golaha Wakiilada.
Kalfadhigii 29aad ay yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay aqalka Golaha Wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kalfadhigan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen badiba mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka hadlay ajendaha uu ku saabsan yahay kalfadhigan ay yeesheen mudanayaashu gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay qalab cusub oo la keenay golaha, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaa inoo furmaya maanta kalfadhiga 29aad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu siin doonaa mudanayaasha inay soo dirsaan daraafka, beritanina la isugu soo noqdo ka doodistiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka fadhigeenna maanta furitaan weeye, mudanayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaa halkan inoogu sameeyey qalab cusub oo lagu bedeli doono waraaqdii aan seexaynay, oo soo saari doona mudanayaashu dhammaan waktiga yimaadaan. Waxaan kaloo jeclaan lahay waktiga baxayaana inay farta sii saaraan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, Somali Channel, Hargeysa.